Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiska xukuumaddu ay ku kiraynayso marsada Berbera, isagoona sheegay inaanay waxba iska bedelayn hanaankii maamul iyo tii shaqada ee dekedda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu
Imika dekedda waxaa ka shaqeeya si toosa, si dadban, si buuxda, si aan buuxin, dad ka badan ilaa 3000 oo qof. Horta dekedda giddi, maxaan idhahdaa, dee ma wada wareejinayno. Horta runtii mama wareejinayno. Waxaan doonaa in runtii wax yara iftiimiyo. Dekeddu waxay yeelanaysaa laba hay-adood oo maamula. Hay'adi waxa weeye waa hay'adda dekedaha, waa Somaliland Port Authority, Berbera Port Authority. Sideeday u jiraysaa taa, cidna la wadaagi mayno, la qaybsan mayno. Hawlihii la xidhiidhay maraakiibta soo xidhidooda iyo diridooda iyo hagidooda, intaasoo dhan weli hay-addaas baa gacanta ku haynaysa. Shaqaalihii u shaqayn jirayna sidii bay ugu shaqaynayaan.
Mar ay warbaahintu weydiisay warar sheegayay in Cabdiraxmaan Borre oo ah ganacsade reer Jabuuti ahi inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii fudeydiyey heshiiskii ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu
Ayaa wada galay cid kale heshiis cid kale khuseeyey muu ahayn. Meesha dee hudheel bay ahayd oo laga dhigay, qof walbana dee wuu iman karaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonay rajeynayaana innaka iyo xiriirka Jabuuti naga dhexeeya oo ah runtii mid qaali ah oo taariikhi ah inaanu waxba yeelin.
Uu markii ugu horeysay sidoo kale uu sheegay inay soo qaateen 15 milyan oo xaqulqalina kadib markii heshiiskaasi la gaadhay. Waxaanu si rasmi ah u caddeeyey in lacagtaasi ay jirto xilli uu ka jawaabayay su-aal ay warbaahintu weydiisay, waxaana uu yidhi:
Waa su-aal wanaagsan wey. Waa runtii waa ku faraxsanay inaad su-aasha aad i weydiiso. Ha, way jirtaa lacag xaqulqalina, waa 15 milyan. Waa 5 milyan oo lagu soo iibin doono maraakiibtan, maraakiibta soo xidha ee tugboatka la yidhaahdo iyo pilot boatka, iyo 10 milyan oo cash. 10-ka milyan cashkana dee toos bay u tegayaan, maxaa idhahdaa, wasaaradda maaliyadda iyo sanduuqa dowladda. Waxaan u dirayaa bushaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo runtii aad baynu u nasiib badannahay. Khayr baa inoo soo kordhay, inoo soo kordhay, shaqa inoo soo kordhay, sharaf baa inoo soo kordhay, saaxiib baa inoo soo kordhay. Marka runtii waa arrin aynu u baahannahay inaynu giddigan baynu soo wada dhoweyno.
Cabdikariin Axmed Waxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.